Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeennan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa xaaladda guud ee waddankeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo xaalad adag ay ka taagan tahay, rasaas culus oo lagu hubiyey dibadbaxayaal ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo maxay ka yidhaahdeen musharaxiinta dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeennan ayaynu, daawadayaal, si gaar ah ugu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh u raali ka noqdo. Ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawadayaasheena Soomaaliyeedow, intaynu barnaamijkeenna u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, in aynu u duceyno waddankeenna, islamarkaana uu Ilaahay ka badbaadiyo khataraha iyo dhibaatada, islamarkaana xaaladaha hadda jira uu Alle ku dhammeeyo si nabad ah iyo cadaalada. Waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilligan waxa ay maraysaa meel aada u xasaasi ah. Dadka shacabkana waxaa yihiin kuwo wadnaha farta ku haya oo aada uga baqanaya in dushooda lagu dul dagaalamo. Xubnihii mucaaradka ah magaalada waxa ay ka dhigayaan dibadbaxyo meelo qaar ah, halka ciidankii dowladdana meel walba lasoo dhigay oo la doonayo in dibadbaxyadaasi la joojiyo, maadaama amar hore oo dowladda uu jiray. Haddaba, iyadoo aanay jirin muxaafid iyo mucaarad, bal aynu u wada duceyno waddankeenna in Ilaahay nabad ka dhigo. Aynu ku bilowno ugu horeyne, dibadbaxyo ayaa meelo qaara ka bilowday magaalada Muqdisho, walow meelihii lagu ballansanaa sida Taalada Daljirka Dahsoon ay ku sugan yihiin, sida la sheegay, ciidamada koofi gaduuda ee sida gaarka loogu talagalay inay u ilaaliyaan madaxtooyada. Waxaana halkaasi dadka loo sheegaya inaan la ogoleyn in la isku yimaado. Wadooyinka inta badan magaalada Muqdishona waxa ay yihiin kuwo aada u xiran. Haddaba, dibadbaxyo ayaa kasoo bilowday wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadaasi waxaa hogaaminayay musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadkii halkaasi ka soo baxay ay la kulmeen rasaas xoogan oo lagu hubiyey, taas oo keentay inay kala firxadaan dadkii dibadbaxa dhigayay iyo weliba siyaasiyiintii hogaaminaysay. Bal muuqaalkan kooban aynu aragno sida ay wax u dhaceen. Markana bal aynu eegno sida ay uga falceliyeen musharaxiinta madaxweyne ee dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Musharaxiintan oo ah kuwa mucaaradka, ayna ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaga iyo Xasan Sheekhba hoteelkii ay deganaayeen xalay dagaal uu ka dhacay, ayaa si kulul uga hadlay dagaaladaasi, waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilaah, runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa inta jooga iyo kuwa maqan iyo waa salaamaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Runtii caawa meeshaan wax la yaab lah ka dhacay. Kolley wax la yaab leh, dagaal waa dhaca, laakiin dad nabad u socdo oo ka hadlaya arrimihii doorashooyinka iyo xaaladii dhacday ka hadlaya dimuqraadiyad, in lasoo weeraro ciidankoodii iyo barxaddii iyo runtii Hotel Maa'ida oo dad madaxa ay degan yihiin, runtii wax nagu uguba waay, waa wax arrin nagu cusub, arrin hadda la filayeyna runtii ma aha, laakiin waxay tusaysaa taas dowladdu inay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday dhaqankii hore oo ku soo maamulayay iyo kanba wuxuu ku tusayaa qof dictatorship ah oo rabo keligiis inuu keligii taliye ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan uu caburiyo oo dimuqraadiyaddana ka dhumiyo. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa soo gaaray, laakiin markii dambe waxay ka dhaxashay dimuqraadiyad oo mar walba inay doorasho dhacdo afartii sanaba oo si nabadana la isku doorto.
Taasaana dadka Soomaaliyeed ku wada joogeen oo ku wada noolaayeen oo runtiina ku faraxsanaayeen. Marka wuxuu caddaynayaa marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, horeyna hal maalinna kuma soo shaqaynin doorasho waxa la yidhaahdo haba yaraatee. Runtii intii lasoo maray maalin walba wax un taatiga oo aanan ahayn shaqo oo dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan aysan maalinba wax taatiga in la isticmaalo si aanan doorashoba loo samaynin. Marka dadka Soomaaliyeed dictator horey u soo diideen, khasaarooyin badanaa ka soo gaaray, dimuqraadiyaday dhadhamiyeen, jidka dimuqraadiyaday fuuleen. Maanta ma qaadi karaan dictatorship, dalkuna ma ogolaan karo, dadkana ma ogolaan karaan, waana dhibaato runtii. Marka dibadhic inaga soo gaaray in hadda wixii yaro oo horumarka la gaaray in la baabi'iyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii runtii wax hadda socda ay oggolaadaan, meel meeshaan ka dheer ay ka raadin doonaan oo runtii oo meeshaan ka xun oo meeshaan ka dhibaato badan ay ka raadin doonaan. Runtii waxaan kula talinaynaa oo sida hadda xaaladdu ay tahay in si dhab ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrintayda ugu dhiidhiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa runtii arrintii inta aan u joognay annaga si nabada bannaanbax nabeed oo qofna aanan loogu geysanaynin, waxa anaga aragtidanada iyo ummadda aragtidooda in lagu soo bandhiga aan rabna aan u joognay, haddana tii aan u taagannahay. Maada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in sidii uu yahay banaanbixii banaanbax nabadeed, qof kasta uu joogo meel kasta uu joogo inuu soo dhaqaaqo. Ballanteenu waa Daljirka Dahsoon iyo inaan meesha ku sheegno xaaladda ay dalku uu ku sugan yahay. Marka nin walba dalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaacay ka rabtaa, ninkii hadda difaaci waayena runtii maalin aan la difaaci karin uu raadinaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in laisugu yimaado saacaddan laga bilaabo, aanan la dhihin xabadaa la tuurtuuray ee meesha lama tegi karo. Dadkuna arrinta arrin ayaga iska leeyihiin waay, arrin qof gooniya leeyahay ma aha. Waa wax kan hadda dhashay iyo midka dhalan doona iyo midka hadda noolba ay leeyihiin waay. Marka inaan wada difaacno dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo horusocodka inaan difaacno. Runtii waayadan waxaan soo marnay wax lagu faano, dimuqraadiyad oo lagu faano oo dadka qori isku dhiib ah oo dalkuna horumarku gaaraya. Marka qofaa raba arrinta ayada ahayd intuu qoryo soo suubsado inuu dadkii ku gumaado oo dadkii ku dhibaateeyo, marka taa ayadaa wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan Daljirka Dahsoon isugu nimaadno saacaddan laga bilaabo meeshii aanu joognaa annaga, si markaas aan arrintii ay jirtay aan u joognay aan u fulinno. Marka aanan noqonin kuwa inta wax badan lagu soo tuurtuuray oo meesha ka kala tago. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay arrinta ayada ha laga dhiidhiyo, gaar ahaan reer Muqdisho inay arrinta ayada ay ka dhiidhiyaan meel kastoo ay joogaan, arrinta ay isugu yimaadaan. Mana la ogolaan karo xaaladaha hadda lagu soo jiray. Runtii wixii lasoo marayna aad iyo aad loo ogyahay, hadda inaan gadaal ugu noqdo ma rabo. Waa la ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu wax ku maamulayay inay sidaan iyo si qaabdaran ku dhammayn doono. Haddayn hadda layska qabaninna runtii waxa lasoo maray waa la ogyahay. Wixii maamulada doorashooyinkii ka dhacay lagu sameeyey ayaa la wada garanaa. Dad inta layska xirxiro maalin walba layska xiro oo iska xiran, nin musharaxoo madaxweynaha inta la xiro 2 sano xirnaado, dad haddana ay yidhaahdeen annaga waxaan samaynaynaa banaanbaxaan ka qaybgalaynaa la yidhahdo in la xabadeeyo. Marka wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leenahay arrintan ha loo wada istaago, ninba maalintiisayna taagan tahay. Runtii haddii maanta laga dhiidhibi waayena, maalin aan la gaari karin la raadin doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa maanta in laisugu yimaado Daljirka Dahsoon. Waa mahadsantihiin.
Sidaa la socotaan, waxaa weerar gardarro ah oo lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen ama hoteelkii ay deganaayeen labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo rag kaloo mas'uuliyiina oo ka tirsan midowda musharaxiinta. Waa caadadii ina Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, oo sada dhexe dadka ku miri jiray weerarka gaadmada ah. Waa dhaqankii ou lahaa, mid cusub maaha. Isku dayga uu doonayay inuu ku khaarijiyo madaxdaas iyo inuu ku qabsado xaruntii lagu ballamay mudaharaadka inuu ka dhaco, waan cambaareynayna. Waa fal aada u fool xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, diin xun, wadaniyad xun, wax kasta oo xumaana uu leeyahay uuna ku sifaysan yahay.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi lahaydeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi lahaydeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi lahaydeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waa in ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadaniyad la'aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka berri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitr 4 lambar 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin hadda ka hor cinqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, shacabay istaajiyeen waddanka Turkiga. Waa la socotaan. Awoodda waa idinka, idinkaa iskale, cidnaha uga baqinina, annagana waan ku hogaaminaynaa. Ina Farmaajo wuxuu rabay in laga jawaabo weerarkaas oo magaalada dagaal ka dhaco oo ay colaad ka dhacdo oo ay rabshado ka dhacdo. Taasna annaga kama yeelayna. Waxaan ku jawaabaynaa mudaaharaad, isku soo bax iyo awoodda shacabka inaan tusno. Ayadaa wax kasta ka xoog badan, ayadaa wax kasta ka fiican, ayadaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan Muqdisho inay muujiyaan inay ka xun yihiin falkaas, inay dareenkooda mudaaharaad ku muujiyaan. Annagana abaabulkeeda hadda aan u taagannahay oo aan ku jirno, kuwa dibadda jira ka baxsan magaalada Muqdishona ay cabiraan, khaasatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo saaraan statementiyo ay ku caddaynayaan falkaas inay ka xun yihiin. Shacabka qurbaha joogay, jaaliyaha dibadda sidoo kale ayagana inay muujiyaan. Waa inaan dhaqankan si wada jira uga hortagnaa. Waa dad badan oo Soomaaliyeed yaa maalinba maalin ka dambeysa baranaya ninka xilkiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh, nin dhallinyaraahoo mustaqbal lahaa tahay, ha ku cayaarin mustaqbalkaada, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku cayaarin. Iska casil xilka haddii aadan diidi karin amarka ninka muddadiisa oo dhammaaday. Mas-uuliyadda waa la qaybsanaysaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Gorgoree meesha weeraray iyo taliyayaasha kale ee ciidanka howshaas loo diray, iska casila haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka intiisa kale iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maaragtay taliska booliska inay diidaan amarka uu bixinayo ninka muddadiisa ay dhammaatay, ay xilalka iska casilaan oo ay shacabkooda ilaaliyaan, ay qayb ka noqdaanaan ugu baaqayaa. Taariikhda inu xusi doonta nidaam dhacay oo galbaday oo wakhtigiisii dhammaaday waaye. Waa laynkula xisaabtamaya haddaad sharaf iyo karaamo yeelataan. Haddii aad dadkiinni iyo difaacdaan iyo xurmada dadkiinni iyo deegaankiinana, waa laynku karaamin doonaa. Haddii aad ku sii socotaan ficilkaasna, waxaad noqon doontaan dad gumoobay oo nacasnimo taariikhda ku galaad noqon doontaan. Iska casila, diida amarka oo ini siinaya ninka aan wax sharciyada iyo wax dadnimaa iyo wax akhlaaqa aan haysanin ee ku jira Villa Soomaaliya ee sharci darrada ku jooga. Iska casila, diida amarkiisa.
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay. Waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnay. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, Madaxweynaha xilkiisu dhammaadana shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ugu horeyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammaaday. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo wixii baday 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ka horreysay. Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatadii caawa dhacday, si aan u muujinno dareenkeenna una xaqiijinno dalkani inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, isgoyska maanta dalku uu taagan yahay qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah.
Sida aada la socotaan, caawa waxaa weerar gardarro ah lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore, Hotel Maa'ida. Waxaana weerarkaas ku qaaday ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, isagoo amar cad ku siiyey in hoteelkana la weeraro, madaxda ku jirtana lagu laayo. Arrintaas ayada ah waa cambaaraynaynaa. Waa arrin aan u aragno inuu yahay isku day dil, waa arrin aan u aragno inuu yahay kicin xaalad colaadeed, waa arrin aan u aragno inuu yahay waddankaani in dib loo celiyo oo meeshii uu ka yimid iyo meeshii laga keenay lagu celiyo. Laakiin arrintaasi waxaan rajaynayaa inaysan Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, aysan u suurogeli doonin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna aysan marnaba ka aqbali doonin waddankaani sida uu asaga ka doonayo, oo ah in dib loo celiyo oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo baabi'ii dib loogu celiyo, diktaatoriyad iyo caburin dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo iraadadooda iyo rabitaankooda la jujuubo oo la caburiyo inaysan shacabka Soomaaliyeed ka aqbali doonin. Rabitaanka shacabka cid ka adkaan karta ma leh, doonista shacabka cid ka adkaan karta ma leh. Shacabku asagaa cid walba ka sarreeya, sharciga ayaa cid walba ka sarreeya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday sharci, wuxuu madaxweyne ku noqday dastuur. Dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa laga doonayaa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayana, dee waa dhibaato aad iyo aada u weyn. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isku diyaariyey inay berri dibadbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda, ku cabirayaan dalka sida loo maamulayo iyo sida lagu dhaqayo inuusan sax ahayn, dibadbaxyadii ay rabeen inay sidoodii ay u jiraan oo ay u soo baxaan oo ay cabiraan macaawa waxaa dhacay, inay aada iyo aada uga xun yihiin, inay cabiraan. Taangiyo iyo ciidamo iyo hub intaba shacabka awooddiisa iyo rabitaankiisaa ka weyn. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanaynaa inay berri dibadbaxyadii sidoodii ay u soo baxaan, dareenkoodii iyo maaragtay rabitaankooda inay cabiraan, inay ka xun yihiin kana dhiidhinayaan wixii dhacay caawa in ay muujiyaan ayaan rabnaa. Annagana sidaasaan maaragtay diyaar u nahay, hormuudna u nahay. Saacaddan hadda aan hadlaynana Aan maaragtay diyaar ugu nahay.
Guud ahaan daawadaal, intaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.